Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa jirta su'aal maalmahanba soo noqnoqonaysay, mar qoraal ahaan su'aashaasi ay ku timaado iyo mar su'aasha afka la iska weydiiyaba. Su'aashaasi waa su'aal dhallinyarta aada iyo aada u dhex maraysa, waxaana su'aashaasi ay ka dhalatay dadka qaarkood oo qoraallo sameeya oo ku nashriya Facebooka iyo meelaha kale dadku ay ku kulmaan amaba se ay ku wada xidhiidhaan. Dadkaasi oo diinta islaamka wax ka sheegaya, mar qur'aanka, mar xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, mar diintu inay wakhtigan ku habboon tahay iyo in kale ka hadlaaya, mar nebiga caleyhi salaatu wasalaam usoo dhiganaya, iyadoo laga yaabo inay daliishanayaan qur'aan ama axaadiid marka ay doonaan. Dadkaasi oo qaar kaloo ka mid ihiina ay mararka qaarkood muujinayaan jees jees ay ku jeesjeesayaan axaadiidta nebiga caleyhi salaatu wasalaam kuwa ka mid ah iyo arrimo ay sheegtay shareecada islaamku. Insha allahu tacaala su'aashaasi soo noqnoqotay aniga oo ka jawaabaya qeybtan koowaad, waxaan doonaya inaan dareensiiyey dadka dhalinyarta ah oo ah dadka inta u badan fariimaha noocaasi ay gaadhaan, arrintani inaanay ahayn arrin muuqaal guuduuna, waa arrin hadaf iyo ujeeddo laga leeyahay, waana arrin ka turjumaysa afkaar iyo caqiidooyin dadkaasi ay xambaarsan yihiin. Waxaanan doonayaa dhalinyarta inaan ka tusiiyo meel dhow. Meeshaas waxa ay tahay, maanta waxaynu ogsoonnahay dadka muslimiinta guud ahaan waayahooda. Waxaynu ogsoonnahay siday ugu baahan yihiin dadka muslimiinta ahi in diintoodii la baro oo wax looga kordhiyo aqoon ah. Waxaa kaleynu ogsoonnahay dadka muslimiinta ahi maanta siday ugu baahan yihiin in la waaniyo, quluubtooda la jilciyo oo Ilaahay la xusuusiyo subxaana wa tacaala iyo daarta aakhiro, lana jeclaysiiyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray samayntiisa, isla markaana laga baqageliyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diiday samayntiisa. Waxaa kaleynu ogsoonnahay baahida diineed ee maanta ka jirta adduunyada, dadka diimaha kala duwan haystaa waajibka maanta inaga saaran iyo baahida ay u qabaan in la gaadhsiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, iyadoo laga duulayo qowlka Rabbigeen subxaana wa tacaala uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, iyo qowlka Rabbigeen subxaana wa tacaala uu yidhi: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Waxaynu ogsoonnahay diinta islaamka maanta weerarada ku socda, weeraradaasi oo kaga socda in badan dhinaca dadka gaalada ah, magacdilka iyo foolxumaynta iyo dacaayidaynta ay ku wadaan diinta islaamku maaha mid inaga qarsoon. Waxaa sidaasoo kale diinta islaamka ku socda magacdil ay ku wadaan dad marka ay doonaan ku abtirsanaya, laakiin xambaarsan afkaarta gaalada diinta la dagaalamaysa ay aaminsan yihiin, lagana yaabo qaar fara badan oo ka mid inay yihiin kuwo la kiraystay oo arrinka noocaasa loo kiraystay, qaarkoodna ay yihiin bilaash xaytayaal ciday u shaqaynayaan baa aan garanahayn. Waxaa kaleynu ogsoonnahay dadka sida khaldan u fasiraya diinta islaamka, taana ay ka dhalanayso inay qaataan go'aamo khaldan oo magacdil ku noqonaya diinta iyo dadkeedaba maanta sida ay u badan yihiin. Arrinta noocaasa waa mid dareensiinaysa qof kastoo muslima diinta islaamku inay uga baahan tahay nusra, hiil bay diinta islaamku uga baahan tahay, isagoo hiilkaa u maraya waddada saxda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu jeexay, isagoo qofka muslimkaahi ka dhaqaaqaya oo ka duulaya qowlka Rabbigeen subxaana wa tacaala uu yidhi: In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay u nusraysaan, Ilaahay baa idiin gargaari, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu idin sugi doonaa oo waxaad noqon doontaan kuwa cadowgu aanu loodin. Sida Ilaahayna ugu nusraynaynaana waa marka koowaad qofku inuu isagu diinta Ilaahay uu ku toosnaado, mar labaadkana inuu diintii fidiyo, dadka uu gaadhsiiyo gaal iyo islaamba, iyo diinta inuu ka difaaco weerarada ku socda iyo dacaayadaha lagu furayo ee lagu magac dilayo diinta islaamka. Iyadoo arrimahaasoo dhami ay jiraan, waxaa nasiib darro ah in dad sita magacyo Islaam, islaamkana ku abtirsanaya, sida qoraallada qaarkood ka muuqata haddii la weydiiyo sheeganaya inay yihiin muslimiin, islamarkaa muujinaya gilgilasho ay ka gilgilanayaan axkaamta qaarkood dadka qaarkood ay saaraan iyagoo ku salaynaya hadallada ka soo fula. Waxaa nasiib darro ah in dadkaasi intaaba ay ilaabeen oo muslimiintii aanay diin barahayn, oo aanay muslimiintii waaninahayn oo diintiisay ugu toosnaan lahaayeen aanay ku waaninahayn, oo gaaladoo laga yaabo inay in badanoo ka midii si fiican u afyaqaaniin aanay diintii islaamka ugu yeedhahayn oo aanay diintii islaamka difaacahayn. Shaqada qura ay qabteen ay noqotay in maalin walba ay soo qaadaan mas'alo ay buuq ku dhex dhigayaan dadka dhallinyarta ah ean aqoon buuranna u lahayn axkaamta shareecada islaamka, islamarkaana ay kaga shaki gelinayaan tiirarkii diinta islaamka. Oo natiijadu ay noqonaysa uun qofka dhallinyarta ee qoraallada akhriyaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaado, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xadiisyadiisa haybaddii u hayay meesha inay ka baxdo, inuu noqdo qof ka fara muruxsada xadhkihii diinta islaamka, kana leexda marinkii fiicnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u jeexee uu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waxaana laga yaabaa arrintaasi midhaha xuna ay dhashay inay ka mid noqoto in badan oo ka mida muslimiini inay diintooda ay ka shakiyaan oo marka dambena diinta ay ka baxaan. Waxyaabahaasi waxaa ka mida natiijooyinka noocaasi ay ka dhalanayaan in Qur'aanka oo muslimiin dadka muslimiinta ahi ay isku waafaqsan yihiin inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed Ilaahay uu ku soo dejiyey, ee Ilaahay uu ballan qaaday inuu ilaalinayo, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, oo cidina aanay awoodin inay wax ku darto ama inay wax ka saarto. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, oo baatil xagga hore iyo xagga dambe toona aanu kaga iman karin in la shaki geliyo la yidhaahdo suuradaa maqan ama aayada ayaa maqan, iyada oo dadka lagu siraayo hadallo ku saabsan aayado la nasakhay. Naskhiguna wax macruuf oo intii waxyigu uu socday jiray, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha, waa kii Ilaahay subxana wa tacaala. La dhahdo suurat laxzaab wakhtigii nebiga intaa aad bay uga badnayd. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa in laga saaray aayadaha qaarkood, cidda arrintaa lagu eedeynaya ee saartayna ay yihiin asxaabtii rasuulka. In Qur'aanka markaa nuqsaan lagu tuhmo la yidhaahdo qur-aankii wax ka mida ayaa lumay, waa beeni la beeniyey aayadda qur-aanka ah hore aynu akhrinay, waana arrin iskeed gaalnimo u ah oo qofka markaa ku tiraaba ama ku dhawaaqaa diinta islaamka uu kaga baxayo. Culimada islaamkuna waa miday isku waafaqeen. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah hadallada noocaasee natiijada xun aynu sheegnay ay ka dhalanayso in la idhaha xadiid wax la idhaahba ma jiro. Yaa subxaana Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu ka hadlayay yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Nebi Maxamed wuxuu ku hadlaayeyna wuxuu ahaa qur-aanka oo hadalkii Ilaahay oo Ilaahay uu kusoo dejiyey iyo axaadiida Labadabana Ilaahay subxaana wa tacaala waxyi buu ku sheegay, waxaanay isku waafaqsan yihiin iskuna waafaqsanaayeen muslimiintii hore diinta islaamku inay leedahay laba ilood oo ay ka soo maaxdo, waa qur-aanka iyo xadiidka nebiga. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. In la yidhaahdo axaadiisiba ma jirto, xataa Bukhaariyo Muslim kuwa ku qoran, waa dicaayad lagu dagaal galay wakhtigii khilaafka madhabiga ahi uu jiray, madaahibta ka dhexeeyey iyo firaqa. Arrinta noocaasi waa dagaal xooggan oo lagu soo qaaday diinta islaamka. Imisaa caqiido badda la raaciyey, imisaa cibaado iyo axkaam kale god madow lagu shubay, imise ayaa wax xaaraana xalaal laga dhigayaa marka hadalka noocaasa lagu dhawaaqo. Qofka hadalkaa ku dhawaaqaya waa qof go'aansaday geedka diinta islaamka inuu gunta uu ka maro oo waxba aanu ka reebin. Waxaana laga yaabaa in badan dhalinyarta muslimiinta ka mid a hadalladaas oo kale inay iskaga qosqoslayaan oo halista ay leeyihiin aanay dareensanayn. Axaadiidta nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyadoo qur-aanka oo kale ma aha, oo Ilaahay ma ballan qaadin inuu ilaalinayo, laakiin si kale ayaa loo ilaaliyey oo waxaa lagu ilaaliyey culimada. Culimada markaa axkaamta xadiidka kiisa sugan iyo ka kale lagu kala sooco taqaana ayaa ilaa wakhtigaa hore ilaa maalinkaa maanta aynu joogno hawshaa ka shaqaynaysay. In markaa la yidhaahdo taasi ma jirto oo xadiid la yidhaahdaaba ma jiro, waa dicaayad dagaal loo samaystay. Arrinta noocaasi iyaduna waa arrin gaalnimo ah. Waxaa iyadana ka mid a hadallada halista ah dhalinyarta maanta lagu dhex faafinayo la odhan karo waa dagaal lagu soo qaaday diinta islaamka, in diintii islaamka laga dhigo qawaaniin iyo xeerar iyo aragtiyo marka la doono wax laga bedeli karo, oo la yidhaha diinta islaamku wakhtigaa hore arrinkaa sidaa ayay u maaraysay, laakiin wakhtigan la joogo maarayntaa mid ka fiican ayaa jirta. Arrintaas iyaduna waa mid halis ah. Diinta islaamku maaha aragtiyo iyo xeerar iyo qaanuuno ka soo fulay dad bani aadamka ka mid ah. Waa waxyi xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka yimi, Allaha khaaliqee addoomaha abuuray ee arsaaqa ee xogogaalka u ah. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. Allaha aan jaahil ka ahayn axwaasha isbedbedelaysa ilaa yowmi alqiyaama waxa dhici doona Allaha subxaana wa tacaala og. Waa diin Allaha subxaana wa tacaala soo dejiyey, uu sharciyeeyey oo uu jideeyey inay shaqayso ilaa qiyaamuhu uu dhacayo, adduunyadan laga guurayo, daarta aakhiro loo wareegayo. Liundirakum bihi waman balag. Looma soo dejin dadkii wakhtigaa joogay oo qura, waxaa loo soo dejiyey dadkii wakhtigaa joogay, sida aayadda ku cad, qof kasta oo qur-aankan iyo xadiidka nebigu caleyhi salaatu wasalaam ay soo gaadhaan. Waa miduu soo dejiyey Allaha caliimka ah, xakiimka ee xikmad badanaha ah, shay walba meesha ku habboon dhiga, addoomihiisana xoogagaalka u ah. Taana waxaa ka dhashay inay tahay mid ku habboon wakhti kasta iyo meel kasta oo la joogaba. Qofka taa dafira ee yidhaahda diinta islaamka waxaa ka mid a axkaam iyo qodobo wakhtiyada qaarkood aan ku habboonayn oo ay tahay in laga guuro, waa qof beeniyey qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa Ilaahay ka xukum wanaagsan? Cidina Ilahay kama xukum wanaagsana, laakiin taa yaa fahmaya? Waxaa fahmaya qof iimaan qalbigiisa uu ku jiro oo u muuqanayso quruxda axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo macaanka ay leedahay iyo qiimaha iyo sharafta ay mudan tahay. Laakiin qofka yaqiintu ay ka maqan tahay waa la fool xumaanayaan xukuumada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ku baaqayaa cod dheer iyo cod gaabanba uu ku sheegayaa in laga guuro oo la bedelo. Waxay culamaaul islaam isku waafaqeen hadalkaasi laftiisu inuu yahay hadal gaalnimo ah, in axkaamtii Ilaahay la yidhaahdo waa la bedeli karaa.
Ilaahayna waa sheegay dad munaafiqiina oo doonayay Ilaahay hadalkiisa iyo axkaamtiisa inay bedelaan inay jireen waqtigii xataa qur-aanku uu soo degaayay, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa addoomahan abuuray, waxay ku hagaagayaana cid uga ogaal badani ma jirto, isagaana xaq u leh xukunkiisu inuu dhulka ka shaqeeyo. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Innaguna waxaynu nahay addoomo aan xaq u lahayn in Ilaahay xukunkiisa ay ka daba tagaan. Laa mucaqiba lixukmih. Xukunka Ilahay haddaad ka daba tagto, aduu aad kala baandhayso oo aad kala shaandhayso, aad tidhaa intanina wakhtigan waa ku habboontay, intaasina kuma habboonee daadiya, darajadii aad mudnayd ee addoonnimo kor baad uga baxday, waxaanad isku dhereerisay Allaha subxaana wa tacaala khaaliqa ah ee isagu xukumka xaqa u leh. Arrinta noocaasiina adigunbay wax ku yeelaysaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxba ku yeeli maysid, Ilaahayna subxaana wa tacaala diintiisa waxba kuma yeelaysid. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum. Ilaahay baa yidhi haddaad jeesataan qaar aan idinka ahayn buu Ilaahay idinku bedeli doonaa, uma laa yakuunuu amhaalakum, oo idinkoo kale aan noqon. Qofku isagaa diinta u baahan, isaga ayaa waxtar ay u tahay, laakiin haddii diinta uu ka jeesto ama uu la dagaalamo, diintu waxba u noqon mayso. Waxaa kaloo iyaduna halisa jeesjeeska lagu jeesjeesayo axaadiidta iyo axkaamta qaarkeed, iyadoo weliba la qirayo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay ka sugnaatay in lagu jeesjeeso Ilaahay aayaadkiisa iyo diintiisa, dadka muslimiinta in lagu jeesjeeso, loogu jeesjeeso diintooda awgeed. Arrintaana Ilaahay baa si cad u sheegay inay tahay dhaqanka munaafiqiinta, inay gaalnimo tahayna Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Waana qof aan cilmi iyo xikmad iyo qadarin midnaba aan lahayn qofka sidaa yeelaya. Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi walain sa'altahum layaquulunna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillahi waaayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qofka muslimka ahi sifada iyo dhaqanka munaafiqiinta waa inaanu naftiisa raalli uga noqon ee uu iska fogeeyo. Arrimaha halista waxaa ka mid ah maanta la faafinayo, calaamadna waa dagaal dadka qaarkood ay diinta islaamka ku hayaan, ama ha isdareensanaadaan ama yaana isdareensanaano, kuwa iska ciyaarayaba ha noqdaan, sida kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda uu ku sheegay. Waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo soo dhigto. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inaga mudan yahay ammaan, wuxuu inaga mudan yahay jacayl, wuxuu inaga mudan yahay weyneyn, wuxuu inaga mudan yahay raacitaan. Haddaynu raacnaynu ku dayanana meel fiican baynu maraynaa. Wain tutiicuuhu tahtaduu buuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax kastoo Nebi Maxamed maqaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyey iyo darajada Rabbi uu dejiyey hoos uga dhigayana, qofka muslimkaaba inuu ka fogaado. Waxaa ka mid a waxyaabaha halista ee maanta la faafinayo in la yidhaahdo Nebi Maxamed asnaamta ayuu caabudi jiray. Maxaa looga jeeda hadalka noocaas? Ma cilmi baa dadka loo kordhinayaa? Ma waana? Ma diintaa lagu faafinayaa? Ma dadkaa lagu jeclaysiinaya rasuulka? Bal aada u dhuuxa oo isweydiiya ujeeddada arrinkaa ka dambaysa, xataa haddii ay tahay mas'ale jirta in maanta la faafiyo, ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Aada iyo aada isu weydiiya oo aada u dhuuxa ujeeddada iyo hadafka laga leeyahayna aada iyo aada u fahma. Waxaan aada iyo aada u xusuusinayaa dhalinyarta muslimiinta ah inay addoommo Ilaahay subxana wa tacaala ay noqdaan oo diinta Ilaahay si saxa ay u bartaan, diintana ay ka qaataan culimada lagu yaqaano oo aanay dhegaysan dadka aan diinta aqoon u lahayn, shaqadooduna ay noqotay sida aynu sheegnay waxyaabo diinta hoosu dhig ku ah iyo magacdil had iyo jeeraale inay ka warramayaan oo ay ka sheekaynayaan. Waxaa ka mid a waxyaabahaas diinta dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray. Ilaahay qur-aanka maruu ka warramay wuxu uhi bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Ma aha mid kelideed iska socota ee dad ayaa xambaarsan oo ahlulcilmi baa dadkaa la idhaahdaa, iyagaa faafinaya, iyagaa dadka baraya, iyagaa ayaa difaacaya. Gaaladu hore waxay u sameeyeen inay weeraraan saxaabada, weliba kuwa ugu xadiidka badan. Weerarkuna dhab ahaan diinta ayuu ku socdaa. Dadkay arrintaa u rakaabsadeenna waxaa u badan shiicada.
Sidaasoo kale mustashriqiinta nimanka la yidhaahdo. Waxaa kale oo la weeraraa, gaar ahaan waqtiyadan dambe, dadka af Soomaaliga wax ku qoro qaar badan oo ka mid ah ay weeraraan dadka culimada ah, iyagoo qof khaldan iyo qof saxsan aan kala saarayn, magacyo xun u bixinaya, sida in la yidhaahdo bahal gadh leh. Ujeeddada arrinkaa ka dambaysa waa inaynu fahanno, waa in la kala fogeeyo dadka culimada ee diinta dadka u xambaarsan iyo dadka, si ay dadku diin la'aan ay isu taagaan. Waayo aqoontii ay hayeen bay ka go'ayaan, toosintii iyo tusaaleyntii ay hayeenna way ka fogaanayaan, natiijaduna waxa ay noqonaysaa in ay lumaan. Arrintaa waxaa ka dambeeya in aad iyo aad loo fahmo ayaa fiican, dacaayadaynta iyo la dagaalanka dadka ahludiinka ah. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qormadan, dhalinyarta muslimiinta ahi dadkaas waa inaanay ka dhigan masdar, meel ay cilmi iyo aqoon diineed ay ka qaataan. Albaabadoodana waa inay iska xidhaan, ujeeddadana waa inay fahmaan inay tahay dagaal diintii islaamka lagu soo qaaday iyo dacaayadeyn lagu hayo, in iyaga markaa iimaankooda lagu soo duulayna inay aada u fahmaan baa waajiba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa dhammaanteen taa inuu ina garansiiyo. Kuwa khaldane waddadaa khaldan marayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo, waddada saxdaa ha tuso. Qofkuna waa inuu ogaado cumrigiisu inuu kooban yahay, inuu dhimanayo, Ilaahay in la horgeynayo subxaana wa tacaala. Wax kastoo isleeyahay aakhiray dhibaata kaaga iman doontaana, qofka muslimkaah waa inuu ka dadaalo, uu ka fogaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.